Gobolka caanka ah ee dhaantada Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto oo muddo 8 sano ka hor isaga cararay deegaanka Soomaalida, xilligaas oo uu dalka iyo deegaankaba ka talinayay nidaamkii TPLF, ayaa maanta dib ugu soo laabtay garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaas oo uu isaga cararay 8 sano ka hor. Soo dhaweyn diiran kadib, Cali Dhaanto ayaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee nasashada ee garoonka, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay in maalinkii shalay ahaa garoonka Addis Ababa lagu xanibay isagoo xilligaas kusoo jeeday magaalada Jigjiga. Waxa uuna sheegay xanibaadaasi inay salka ku hayso xiliyadii uu isaga cararayay deegaanka Soomaalida. Waxaana qaybta nasashada ee garoonka si wadajira warbaahinta laga hadlay Cali Dhaanto iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida.
Marka nin walbana isbedelku markuu dhacay, intii hor taallay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska hor qaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamayn raadinayda way isugaysay un. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska hor qaado, haddii Allu yidhaahdo, anigoo meesha warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaasu ahaa, cid gaar oo aan ku eedaynaya ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagu warqadda ay dhigin oo dhibkaa shalay dhacay ayagu mas'uul kama ahayn. Waana uga mahad celinaya airportka anoo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horeeyo inay soo waceen oo airportka dhexdiisii wax alaali waxay qaban kareen inay shalay ay isku geeyeen culayskooda, komishinkiina loo soo diray magaalada Addis Ababa xalay yimid.
Wax badan oo isbeddel aad ugu imaan doontaa halkan, dadkii oo nin walba siduu doono u hadlayaad ugu imaan doontaa, dadkii oo xor ah baad ugu imaan doontaa, dalkii oo horumar iyo wanaag weyn laga sameeyey baad ugu imaan doontaa, magaalada Jigjigoo wada laami iyo wada laydh aad ugu imaan doontaa, oo meelahaad ka timid oo kalete Yurub iyo Scandinavianka oo kale aad ugu imaan doontaa. Waxay doonaan ha sheegaan, bini aadanku waa madhame. Wax badan baa la qabtay oo kaa dambeeyey, wax badan oo dhimanna way jiraan. Waan ka xunnahay in lagugu hakiyo garoonka. Waxay ahayd tallaabooyinkii dibindaabyada ahaa midii ugu dambeysay. Waxaan leenahay, Cali, soo dhowow dhulkaaga oo nabada oo aan cidna maanta ku jujuubaynin, cidna ku cadaadinaynin, cidna ku dhibaynin. Meeshaad doonto aad mari, waxaad doonto aad ku hadli, sidan u hadal aan lagu lahayn, sidan uma hadli kartid aan lagu lahayn, isla markaana aan ammaan lagu lahayn oon ammaan lagaa doonayn, oo haddii aadan i ammaanin ama aadan ii dhaantaynin ama aadan ii gabyin ama aadan ii qoslin waan ku dili aan ahayn. Free, xorriyad iyo madax bannaani ku soo noqo. Dalkii wuu isbedelay.
Wixii ka dambeeyey isbedelkii ka dhacay deegaanka iyo dalka, waxaa dib ugu soo laabanaya deegaanka Soomaalida dadka lafdhabarka u ah bulshada Soomaalida, kuwaasoo dalkoodii u hiloobay kuna soo laabanaya. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.